الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 13aad ee kitaabka Arbiciinka waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka sideedaad ee xurmatu dami lmuslimi wa maalihi cunwaankiisu uu yahay. Sidaynu horay u ogeyn, xadiidka afar dhinac baan ka daraasaynaynay ee hal dhinac baa maanta inaga hadhi doona. Raawiga xadiidka soo saaray tilmaantiisa iyo taariikhdiisa ayaan wax ka akhriyi jirnay. Xadiidka ninka soo saaray waa Cabdilaahi bni Cumar. Kolkaa horaynu u soo marnay oo xadiidkii saddexaad ayaynu ku soo qaadanay taariikhdiisa, xilliguu dhashay iyo xilliguu dhintay iyo dee aqoontiisii iyo sidii uu ahaa cibaadadiisiiba waynu soo marnay. Kolkaa waxba dib ugu noqon mayno inaynu Ibnu Cumar aynu sharaxno oo kaasi waa inaga hadhay. Waxaynu sharxaynaa markaa inaan xadiidka macnayno iyo inaan xadiidka culimmadu khilaafka, hadduu khilaaf jiro ama madaahibtu siday axkaamta uga qaateen, aynu isdul taagno axkaamta laga qaadanayo. Xadiidka axkaam baa laga qaadanaya, axkaamtiisa oo qodobka labaada inaan isdul taagno iyo khilaafka culimada waa laba. Ugu dambayn inaan xukunno oo xukunkiisa aan soo saarno. Saddexdaa qodob ayaynu xadiidka ka daraasayn doonaa. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey saxaabiga Ibni Cumar radiallaahu allaha raalli ahaada canhumaa, isagiiyo aabbihiiba allaha ka raalli ahaadee, anna rasuulallaahi rasuulkii Ilaahay sala allaahu Ilaahay naxariistiisu calayhi rasuulka dushiisa ha ahaato oo wasallama allaha salaamo ama allaha badbaadiye, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: umirtu waxa lay amray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu ilaayay qiraan an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu allah mooyaane, wa anna Muxammadan iyo Nebi Maxamed ilaayay qiraan rasuulullaahi rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, wa yuqiimuu ay oogaan asalaata salaadana ay oogaan, wa yu'tuu ay bixiyaan azakaata zakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu markay sameeyaan daalika arrinkaa aan soo sheegnay, shahaadateynka iyo salaada iyo zakada intaa markay sameeyaan, fa idaa facaluu daalika casamuu way ilaaliyeen minii ani ayay iga ilaaliyeen dimaa'ahum dhiigagoogiibay iga ilaaliyeen oo dili maayo, wa amwaalahum maalkoogiibay iga ilaaliyeen oo ka qaadan maayo, ilaa bixaqi lislaam islaamka xaqiisii uunbayna iga ilaalin oo xuquuqdii islaamka waan ka qaadaya. Hadday tahay naftooda iyo hadday tahay maalkoogaba xuquuqdii islaamka waa looga baahan yahay. Wa xisaabuhum xisaabtooduna calallaahi alle dushiisa ayay ahaatay tacaalaa Ilaahay sarreeye. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Albukhaariyu sheekhii Bukhaari iyo wa Muslimun sheekhii kale Muslim baa wariyey. Waxaynu doonaynaa culimo xadiidkan markaynu sidaa u eegno, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa lay amray inaan ummadda la dagaalamo saddex arrimood intay kala imanayaan: shahaadateynka intay la imanayaan, salaadana ay ka oogayaan, zakadana ay ka bixinayaan. Saddexdaa hadday la yimaadiin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, naftooduna waa aamin oo lama taaban karo, xoolahooguna waa aamin oo looma dhowaan karo. Naftoodu waa aamin oo dil bay aamin ka yihiin, naftoodu waa aamin oo xadhig bay aamin ka yihiin, naftoodu waa aamin oo sabyi iyo qafaalasho wax loo yaqaano ayay aamin ka tahay. Xoolahooguna waa aamin oo xoolahoogaa in qaniimo laga dhigto iyo in la qaybsado iyo in laga dhacatoona aamin bay ka yihiin. Naf iyo maalba aamin bay yihiin haddii saddexdaa arrimood ummadda laga helo. Culimmadu waxay yidhahdeen haddaba xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa afar qodob. Afarta qodobeen ka qaadanaynaa waxa weeye diinta fidinteeda in dagaal loo qaadi karo waa kow. Diinta islaamka fidinteeda in dagaal loo qaadi karo xadiidkani daliil buu u yahay oo odhan maysid.
Diinta islaamka fidinteeda looma dagaalamayo odhan maysid. Waa xadiidkani waa qodobka koobaad ama xukunka koobaad een ka qaadanaynaa waa kaa. Umirtu an uqaatila annaas buu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waxaa lay amray inaan ummadda la dagaalamo ilaa intay diinta islaamka ka soo gelayaan. Layskuma qasbo oo maxaa laga yeelayaa aayadda qur'aanka ee Rabbi uu ku yidhi laa ikraaha fi ddiini? Maxaa laga yeelayaa laa ikraaha fi ddiini? Diinta layskuma qasbo buu Ilaahay leeyahay oo qasab ma jiro. Waxa weeyaan marka aayadda iyo xadiidka layswaafajinayo ama laga hadlayo, qof qasab ku ashahaado lama yidhaa oo odhan maysid intaad qasabto wuu islaamo, qasab buu ku islaamay odhan maysid. Islaamnimadu waa dawcan, waa adeecid. Islaamnimadu waa qalbigaaga oo kalsooni ku qaata Ilaahay jiridiisa iyo Nebi Maxamed rasuulnimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimada layskuma qasbi karo ee waa doonisdaa. Nebi Maxamed baa lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, ma hanuunin karaysid ka aad jeclaato, walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilaahay baa hanuuniya ka uu doonayo. Kolka xagga diin soo gelidda layskuma qasbo, laakiin xagga qitaalka iyo dagaalanka waa lala dagaalamayaa qofka. Kolka lala dagaalamo waxa meesha ka dulkacaya wixii xoogga ku haystay ama beenta u sheegayey ama dacaayadda islaamka ka fidinayey. Markuu xorriyo taama uu helo, uu ogaado hadalku siduu yahay inuu u dhegaysan karo, qadiyaddana si kalsooniya inuu u baari karo, dee diinta islaamka waa soo gelaya. Hadduu Ilaahay qofkaa u qadaray diinta islaamka waa soo gelayaayo. Xaqa iyo baadilku maba loolami karaan hadday xorriyad isla helaan. Xorriyad haddii la yidhaha xaqow xor baa tahay, xorriyad taama la siiyo, baadilkana xorriyad taama la siiyo, loolan ma wada geli karaane. Ilaahay baa yidhi jaaa alxaq wazahaqa albaatil. Meesha hadduu xaqba soo galo, baadilkii waa ka baxaya, wuu maydhmaya, wuu tirtirmayaayo, waa baaba'aya. Hadduu xaq yimaad, baadil meeshaa joogi maayo. Qodobka koowaad ee culimmadu ay yidhaahdeen xadiidka waynu ka faa'iidaysan waxa weeye diinta islaamka darteed in dagaal loo qaado ayaan ka qaadanaynaa, waana qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad ee xadiidka aynu ka faa'iidaysan doonno hadduu Rabbi ogolaado ama axkaamta aan ka faa'iidayno waxa ka mid ah, ninku hadduu zakada diido, uu yidhaah zakada bixin maayo, waa lala dagaalamayaa, oo xadiidkanaynu ka faa'iidaysanaynaa. Waa lala dagaalamayaa zaka diidaha. Ninku haddii uu salaada diido waa la dilayaa, waa lala dagaalamaya iyo waa la dilaya way kala duwan tahay. Ninku hadduu salaada tukan waayo waa la dilayaa, waa lala dagaalamaya isaga odhan mayno, waa la dilayaa isaga. Laakiin ka zakada diida waa la dilayaa odhan mayno, waa lala dagaalamayaa baynu odhanaynaa. Farqi baa udhexeeya. Markaa xadiidka markaynu gallo ayaad arki doontaa. Waa saddex arrimood oon xadiidka ka qaadanayno: in diinta darteed loo dagaalamo, in zaka diidaha lala dagaalamo, in salaadiidahana la dilo. Isla xadiidka ayaynu ka qaadanaynaa. Qofku haddii uu daahirka ka islaamo, daahirka dusha sare hadduu ka islaamo oo muslim baanahay uu ku yidhaah, baadinkiisa hoose inagu waxba laynooma diran oo qalbigiisa dilaacin mayne, daahirkiisan baynu qaadani. Xadiidkanaynu ka qaadanaynaa in daahirka inagu aynu waxaan raacaynaa, naxnu naxkumu bidawaa'ir wallahu yatawallaa bisaraa'ir. Inagu daahirkaynu xukumi, Ilaahayna sirta ayaynu u daynaynaayo, sirta Ilaahay baa ku shuqulle subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka afraad, inaynu inagu daahirka xukumayno, Ilaahayna wixii sirta ee qalbiga ku jira uu og yahay oo isaga loo daynayo, wa xisaabuhum cala Allah baynu odhanaynaa. Afartaa qodob. Haddaba qodobka koobaad, in diinta darteed loo dagaalamo, halkii xadiidku uu ku tilmaamay wuxuu idhi umirtu an uqaatila annaasa, umirtu an uqaatila annaasa. Halkaasi in diinta darteed loo eeg, waayo in dadkaan la dagaalamaa lay amray buu rasuulku yidhi. Ma dhuldoonuu ahaayo dhul buu ka qaadanayey, mise xoolo doonuu ahaayo xooluu ka qaadanayey, mise wuxuu ahaa nin aarsanayo waa la dhibay oo aarsi buu ayuu rasuulku u dagaalamayey? Intaa midna ma aha, waayo sii akhri xadiidka: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu. Shahaadateynku waa diintii. Markaa waxaad dareemaysaa in diinta darteed loo dagaalamayo. Xadiidkani waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, mana aha xadiid mansuukh oo la nasakhay ma aha. In diinta darteed loo dagaalamayo qodobkeenna koobaad bartaasaynu ka qaadanaynaa. Salaada in loo dilayo qofka haddii uu la iman waayo, xataa yashhaduuda sowma haysid.
Waxa sii raacsan wa yuqiimu salaa. Wa yuqiimu salaa waa qofku in salaada hadduu tukan waayo la dilayo. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ayaa qaba waa la dilayaa, laakiin sababta loo dilayay ku kala duwan yihiin. Waa la dilayaa salaadiidaha, waa la dilayaa. Oo halkee laga qaadanaya wa yuqiimu salaata? Dagaal unbay sheegtay. Eeg, dagaalka iyo dilka farqi baa udhexeeya. Dagaal iyo dil farqi baa udhexeeya. Dagaalku waa muxaawalo, waa isku day adiga kaa yimaada, waa loola nin kula mida aad la loolamayso. Kolkaa dagaalka waxaa ka dhashay inaad adigu ama wax disho, ama adiga lagu dilo, ama aad isdhaawacdiin, ama aad kala baqdiin. Afartaasiba dagaalka way ka dhalataa. Laakiin dilku waa nina disho uun isagu. Kolka inta badan diinteennu inta badan ma amarto dila uun ma tidhaahdo, dagaalamabay tidhaahdaayo. Ogolow in lagu dilo, ogolow inaad wax disho, ogolow inaad xoolo qaadato, xoolahaagana la qaato. Kolkaa waa dagaal oo waa imtixaan, oo imtixaankaa dee nin adagunbaa ka soo bixi kara. Haddaba wa yuqiimu salaatadu waxay ku cadfan tahay xataa yashhaduu. Iyadana qitaal uunbaa u qadarnaa oo qitaal uunbay ahayd. Qitaalkuna dagaalan buu ahaayo, dil ma ahayn. Halkeebaa salaada in qofka loo dilayo si toosa inooma caddaynayo lafdigaa wa yuqiimu salaad. In la dagaalamayo wuu inoo sheegaya oo salaada qofka lagula dagaalamayo, laakiin in la dilayo ayaan doonaynaa. Waxaa loo geynayaa fa idaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Ninku haddii uu salaada oogo naftiisii wuu badbaadiyey. Haddaba mafhuumka manduuqa ah ayaa nafta wuu badbaadiyey oo la taaban maaye. Hadduu salaada ka taga maxaa mafhuum aynoo qaadanaynaa? Hadduu salaada ka tago naftiisii ma badbaadinine, waa la dilaya. Waa xukunka labaad ee isla xadiidka aynu ka qaadanayno, ninka salaada ka taga in la dilayo weeyi. Imaamu Axmedna wuxuu leeyahay xabaalaha islaamka lagu aasi maayo oo waa gaal, kufri baa loo dilay. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay meye, xad baa loo dilay, waa muslime, xabaalaha islaamka ha lagu aaso. Waa muslim caasiya oo sida ninka ninka dilaba loo dilo ee marka la qisaaso haddana la maydhayo, lagu tukanayo, la aasayo, ila naf buu dilaye, ayaa kan salaada ka tegayna xad baa loo dilayaa, xad ahaan baa loo dilayaayo lama odhanayo waa gaal lama odhanayo, sida Imaamu Shaafici uu qaatay. Waana qodobkeenna labaad. Qodobka saddexaad waxaynu nidhi zakadiidaha waa lala dagaalamayaa. In lala dagaalamayo xadiidkana toosu caddeeyey oo wayu'tu zakaata buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wayu'tu zakaata, ilaayay zakadana ka bixiyaan buu rasuulku yidhi. Haddaba ninka zakada bixin waaya waa lala dagaalamayaa isaga, laakiin waa la dilayaa miyaynu nidhaa? Masaladaa waa la isku khilaafaye, lama dilayo, waa lala dagaalamayaa un. Oo salaada iyo zakada maxaa u dhaxeeya? Saw kuwan meesha way xadiidku labadaba uu wada sheegay. Salaada waa la dili baynu nidhi, laakiin zakada la dili maayo. Dib baynu ka keenaynaa farqiga u dhaxeeya ee salaada iyo zakadu ay ku kala duwan yihiin ee midna loo dilay midna loo dili waayo, dib baynu ka keeni insha Allah. Qodobka afraad wuxuu ahaa inagu daahirka ayaynu ku xisaabtamiye, wixii sir ah Ilaahay baa iska leh. Waxa weye wa xisaabuhum cala Allaahi tacaala, ka xisaabinaya ee qalbigooga eegaya waa Allah. Ilaahay baa qalbiga raacayo, qalbigooga ka xisaabin doona. Wa xisaabuhum cala Allah. Markaa xadiidkan haddaba afar xukun ayaynu nidhi waynu ka qaadanaynaa. Xadiidkan ma jiraa axaadiis kale oo la mid ah? Xadiidkan ma jiraa aayado Qur'aanka ku jira oo la mid ah oo sidan aynu xadiidka uga qaadanayno axkaamtan aynu uga qaadanay, ama aayado kale oo xoojinaya ama axaadiis kale oo isla xadiidka xoojinaya ma jiraan? Jawaabtu waa haa, way jiraan. Xadiidkan welibana arkaanulislaamkii shanta ahaa saddex uunbuu rasuulku ku sheegay. Arkaanulislaamkii xadiidkani saddex uunbuu sheegay. Saddexda uu rasuulku sheegay waa shahaadateynka iyo salaada iyo zakada. Xadiidkani ma sheegin xajkii iyo soonkii, labadaa ma sheegin. Laakiin waxaynu ognahay laba jeer oo horeynu soo sharaxnay. Xadiidkii labaad ee Nebi Maxamed islaamnimada malagu uu weydiiyey waynu ku soo sharaxno, shantuba way ku jireen. Isla xadiidkii kale buniya alislaamu calaa khamsinna shantuba way ku jireen oo iyagana waynu soo marnay. Labadaa jeerba arkaanulislaamka shantaa waan soo marnay. Xadiidkani waa xadiidka sideedaad. Isla laba xadiis oo horay aanu soo marnay unbuu inoo sii jilcinaya. Waa tawkiiduun, arkaanulislaamkii unbuu inoogu celcelinaya sida inoo muuqata. Waxaa lamida baa la leeyahay haddaba aayad qur'aana oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: fain taabuu wa aqaamuu salaata Wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Bal hadda u fiirso, Rabbi wuxuu leeyahay fain taabuu hadday islaamaan, fain taabuu hadday towbo keenaan bay ahayd. Culimmadu waxay yidhahdeen fain taabuudaasi waa annutqu bishahaadatayn, waa islaamid baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Towbadaasi waa islaamid, oo gaalnimada waxa lagaga towbo keenaa islaamid, dunuubtana waxaa lagaga towbo keenaa inaad ka noqoto dembigii ood Rabbigaa uga laabato. Fa in taabuu waa islaamid hadduu qofku hadday soo islaamaan, waa shahaadataynkii. Fa in taabuu hadday towbo keenaan oo ay soo islaamaan waa kow. Wa aqaamuu salaata oo ay salaada oogaan waa laba. Wa aatawu zakaata oo haddana ay zakada bixiyaan waa saddex. Fakhalluu sabiilahum, waddada u banneeya. Waa xor ee nimanka aha cidhiidhyina, waa la xidhi iyo waa la ganaaxayaa iyo waxaasi ma jiraan. Saddexdaa qodob haddii laga helo. Aayaddaasi waxay inoo tilmaantay inaan la xidhi karaynin oon lays hortaagi karaynin oo waddada loo bannaynayo ummadda saddexdaa qodob laga helo: annutqu bishahaadatayn wa iqaamati salaat wa iitaa'i zakaat. Soonkii iyo xajkii xadiiskeenanina ma sheegin halkan, isla aayaddan qur'aanka ihina xadiidka ayay la mid tahay oo iyada lafteedu may taabanin. Aayad kalena waxay tilmaantay, waxaa la yidhi intaa markii la soo waday islaamnimada iyo salaad oogidda iyo zakada, waxaa lagu soo gebagabeeyey fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddii ay sidaa sameeyaan waa fa ikhwaanukum fi diin, waa walaalihiinnii xagga diinta, waa muslimiin dhab ah wey. Saddexdan cidda laga helaa muslimiin weeyaan. Markaa waxaynu doonaynaa Nebi Maxamed waxaa ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi axaadiis uu rasuulku kaga hadlay oo xadiidkan la macno ah, waa xadiisu Abi Hurayre iyo axaadiis fara badan oo isla xadiidkan la macno ah ayaa jira oo rasuulkeenna ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Axaadiistaasi iyo riwaayooyinkaa kalena waxay tilmaamayaan sidan oo kale uun, walow ay ziyaado yar ku dareen oo meelaha qaar ziyaada ku jirta riwaayooyinka kale. Waxaa ka mid ah riwaayadda uu rasuulku ku yidhi ama xadiidka uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, halka xataa yashhaduudan xataa yaquuluu lagu bedelay, xataa yaquuluu. Khilaaf baana ku jira shahaadada iyo qowlka, horeyna waynu u soo tilmaannay sida aynu ognahay. Wuxuu rasuulku yidhi Cali binu Abi Daalib buu Khaybar u dilay. Waa rasuulkeenna Cali binu Abi Daalib Khaybar u diray, nimankii Yuhuudda ahaa ee reer Khaybar baa loo diray. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Calankii muslimiinta loo dhiibay oo waxaa la yidhi Caliow orodoo la soo dagaalan baa la yidhi nimankaa Khaybar. Cali binu Abi Daalib markuu dhaqaaqay wuxuu yidhi calaa maada uqaatiluhum, maxaan Ilaahay nebigii Nebi Maxamedow, Ilaahay rasuulkiisow, maxaan kula dagaalamaa? Calaa maada uqaatiluhum, maxaan kula dagaalamaa buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku xadiidkaa Cali ee Muslimka ku qoran wuxuu yidhi calaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, shahaadateynka inay la yimaadiin. Faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Shahaadateynka ayaad kula dagaalamaysaabaa xadiidkaa Cali lagu yidhi. Shahaadateynka hadday tawxiidka la yimaadiin seefta waad ka dayniyo la dagaalami maysid. Haddaba xadiidkaa Cali ee Muslimku soo saaray salaadii ma sheegin, zakadiina ma sheegin, keliya muxuu sheegay uun shahaadateynka, in hadduu qofku shahaadateynka la yimaad in la daynayo ayuu sheegay. Maxaa lagu jamcinayaa labadan xadiid? Xadiidka yidhi waa lala dagaalami ilaa shahaadateynka iyo salaada iyo soonka iyo salaada iyo zakada baan doonaya, saddexdaa intay kala imanayaan halala dagaalamay xadiidka odhanaya, iyo xadiidka odhanaya shahaadateynka un hadday la yimaadiin dagaalka ha laga daayo. Labadan xadiid maxaa lagu jamcinayaa talow, oo sidee bay noqoni jamcintoodu? Waxaa kaloo jira saxaabigii Usaame la odhan jiray, Usaamata bnu Zaydin, ayaa ninay dagaalamayeen geed ka hoos galay. Saxaabiga Usaame ayaa ka awood badnaaday. Markuu seeftii dul qabtay ayuu ashahaatay. Ninkii gaalka ahaa ay dagaalamayeen ayaa ashahaatay. Usaame kama daynina, wuu isku badbaadinayaa buui, wuu dilay. Nebi Maxamed baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Usaame rasuulku aad buu ugu inkiray oo aad buu ugu inkiray. Ma nin ashahaatay Ma nin laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yidhi ayaa dishay buu yidhi. Kelmaddaa xaggeed ka geli buu yidhi. Usaama waa khare, iyadaa kula doodi doontee, kelmaddaa xaggeed ka geli. Haddaad tidhaa markaan ka awood batay ayuu iyada isku badbaadinayeyna, afalaa shaqaqta qalbah wey, qalbigiisa miyaad dilaacisay? Ma waxaad ogeyd waxa qalbiga iyo uurka ugu qarsoon baad ogeyd? Ilaayuu Usaama yidhaa waxaan jeclaystay maalintaa ka hor inaanan islaamin, waayo dembiganaan u arkay inaan layga dhaafayn, islaamnimunbaa dhaafi lahayde. Waxaan isidhi buu yidhi, alla intaad gaalka ahayd maad ninka sidaa u dishid, markii dambe maad hadduu soo islaamtid si islaamnimadu uu kaaga maydho dembigaa iyo ninkaa aad dishay. Usaamata bnu Zaydin radia allahu tacaala canhu xadiidkiisaasina shahaadatayn unbuu sheegay. Xadiidkaa Cali ee Khaybarna shahaadatayn unbuu sheegay. Xadiidkan Ibnu Cumarna shahaadataynkii salaad iyo zake ayuu ku daray. Maxaa saddexdan xadiid ee laba ay dhinaca noqdeen lagu jamcinaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa lagu jamcinayaa saddexda xadiid marka la eegayo, waxa jamacoogu uu noqonayaa baa la yidhi, qofku hadduu shahaadateynka la yimaad islaamnimadiisa waa laga aqbalayaa. Islaamnimadiisa sida labada xadiid ay sheegeen islaam xaq ah weeyaan oo waa laga aqbali. Shahaadataynkii markuu la yimid islaamnimadii ma la xukumay inuu muslim yahay, ma lagana aqbalay. Salaadii iyo zakadii iyo arkaantii kalena waa la daba wadi. Markaa arkaantaa kale hadduu diido, marka hore dagaalka waa laga daayey. Markuu shahaadateynka la yimid dagaalkii waa laga daayey. Salaada wakhtigeegii baa la sugayaa, oo sakada jaaniskeegii baa la sugayaa, oo arkaanulislaamkii kale ayaa la sugayaa. Mar alla marka arkaanulislaamka kale la gaadho hadduu ka gows qabsado, xadiidkan Ibnu Cumar baa shaqayni markaa oo waa lala dagaalami. Laakiin marka u horaysaba idinkoo dagaalamaya hadduu ashahaato, dee salaatuka ha odhanin, waayo salaadba wakhtigeedba inuuna joogin baa laga yaabaa. Zakada keen ha odhanin, xoolihiisu inay zake gaadheenba ma isagaa og. Kolkaa dib baa loogu dhigayaayo dib ayaa laga ogaanaya. Waxaana la ogaaday saxaabigii Mucaad ibnu Jabal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Yaman u dirayey, eeg diinteennu qaab xikmadaysan ayaa dadka loogu baaqaa oo diinta loogu yeedhaa, qaab xikmadaysan. Soonka haddaad eegtiin xikmad rabbaaniye ah baa ka muuqata. Zakada haddaad eegtiin iyo islaamka qaabka diinteennu diintu ay islaamka u gaadhsiiso qaab xikmadaysan weeye. Khamrada haddaad eegtiin qaab xikmadaysan weeye. Mar uun khamradu waa xaaraan dee diinteenna lama odhan. Khamrada waa la cabbi jiray bilowgii ummaddan. Dad khamrilayaala oo dee khamriga cabba oo ayna waxba ka ahayn ayaa jiray. Lama goynin uun. Waxaa lagu yidhi markii hore aayad baa la soo dejiyey la leeyahay faa'iidooyinna khamradu way leedahay, dhibaatooyinna khamradu way leedahay. Maxay aayaddii qur-aanka ahayd? Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas. Eeg, dembi weyne way ku jiraan, ismigii weyni baa la raaciyey si halkaa looga gows qabsado, looga joogsado. Dembi weyn iyo manaafic labadaba way leedahay baa la yidhi. Nin kastoo wax garanayay wuxuu ogaaday Ilaahay inuu ku soo socdo baasha inuu xarimayo, halkaasuu kaga sii hadhay. Haddana markii labaad maxaa la yidhi? Xilligii salaada ayaa la yidhi khamradu waa xaaraan bay idinka tahay iyo masaajidda markaad joogtiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Muminiinay salaadda ha u soo dhowaanina baa la yidhi ilaahayood waxaanaad ku hadlaysiin aad fahantiin ama aad garatiin. Halkaana xilligii salaada ayaa haddana xaaraan laga dhigay, awqaaddii kalena waa la cabayey. Waad aragtaa in wakhti kamida la gooyey. Waa tadriij ummaddanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab cilmiyeysan oo xikmadaysan ayaa waxaa looga joojinaya. Markii dambe maxaa lagu soo gunaanaday? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu. Waa qurun iyo shaqo shaydaana ka fogaada buu Ilaahayna yidhi. Markaasaa welibana haddana su'aal la keenay, fahal antum muntahuun, war ma ka dheeraanaysiin? Markaasay saxaabadii Nebi Maxamed yidhahdeen intahayna yaa rabbana, intahayna. Eeg, saddex jaranjarood baa khamrada loo soo maray. Mar uun daaya lama odhanin. Waa xikmad, waa qaab xikmadaysan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana wey. Waa qaab xikmadaysanoo Ilaahay uu inooga joojinayo wey. Soonkan aynu arkayna ma arkaysaa? Markii hore waxaa layna yidhi ayaamulbiidka iyo sooma, yowmu Caashuura iyo sooma, Taasuuca iyo sooma baa layna yidhi. Maalmaha gaarka ah ee tirada yar ayaa layna yidhi soonka waa laydinka rabaaye maalmaha la yimaada. Wixii sidii maalmaha loo soomayey unbuu Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala laba ina doorgeliyo. Waxaa layna yidhi uun wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin.
Dadkan awoodda ee wada digdiglaynaya, wada caafimaadka qabiyo magaalada idil, laba qorshe ayaa dushiinna ah: inaad soontiin maalintii iyo inaadan soomin e aad dad afuriso. Waxaad odhan karaysa, war anu berri waan iska waan hebelow, berri waan cunaya, laakiin adaan ku afurini. Wa cala aladiina yutiiquuna, kuwii soonka awoodayay baa laleeyahay fidye ha bixiyaan oo ha iska dhergaan. Labaad kala dooranaysa: war ama dheragoo miskiin wax sii, ama soon oo isqadi. Labadaasuu haddana waajibka soonku ahaa. Markii lala qabsaday ee muslimiintu ay la qabsadeen tacaaliimtii islaamka, ayaa looga baydhay oo layna yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ninku hadduu bisha barakaysanba soo gaadho, uu noolaado, hee, waa falyasumhu, waa waajib inuu soomaaye. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. War soonka u adkaysta. Marka waajibkaasaa hadda ina saaran ka shaqaynaya waa tadriiji. Mucaad ibnu Jabal Nebi Maxamed markii uu Yaman u diray, wuxuu ku yidhi: ummadda waxaad ugu yeedhaa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, taa ugu yeedh. Muxuu nebigu yidhi? Seke ha kala hadlin. Eg, seke lagalama hadlaynin, oo soon lagalama hadlaynin, oo salaad lagalama hadlaynin, tawxiidka ayaa loogu yeedhi. Waa tadriiji, ninku waa kuu soo dhowaanayayo wax u ogolaanaya. Muxuu rasuulku lahaa? Fa inhum ataacuuka, hadday ku yeelaan oo shahaadateynka ay la yimaadiin. Bal u fiirsa hadda xikmaddan. Markaa waxaad u sheegtaa Ilaahay shan salaadood inuu maalintii iyo habeenkii ku leeyahay. Haddii ay ku adeecaan baa la yidhi, oy haddana salaadiina qaataan, waa tadriiji. Waxaad sheegtaa inay jiraan xoolahooga seke laga qaadayo oo welibana fuqaradooda un dib loogu celinayo. Hadday saasaa diinta lagu gaadhsiinaya, waa tadriijiga iyo si tadriijiya in loo wado. Imaamu Axmed waxaa laga wariyey isagoo tadriijiga iyo qaabkaa xikmadaysan ee diinta isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: waa la aqbalayaa ninku hadduu shardiyu yidhaa zake bixin maayo, waan islaamaya uun, shahaadataynkii un baan la imanaye, shardi laakiin ii qora inaanan zake layga qaadaynin. Haye, islaam baa la odhan, waa laguu qoriye, islaam baa la odhan. Imaamu Axmed saasuu leeyahay. Hadduu ninku yidhaa anuu jihaadi maaye, laakiin waan shahaadataynkii baan la imanaya, shardiga ah la ii qoro inaan jihaad laygu lahayn, haye, shahaadateynka la ima baa la odhan. Markuu la yimaad baa la odhan: intani kuguma file, intaa kalena kusii dar, intaa kalaa kaa dhiman, weli diintii macaanayd maadan soo gelin baa la odhanaya. Kolkaa Imaamu Axmed wuxuu leeyahay, xataa ninku hadduu yidhaahdo aniga laba salaadood uma salaadaha aan tukanayo ha la iga dhigo, subaxdu way igu adagtay, ha la iga reebo, salaadaha la hurdo dhan iga daaya, hadduu yidhahdo laba un baan anu tukanaya, ha laga aqbalo islaamnimada. Kolkaa shardiganaa shaqaynaya maahee, shardiga faasidkii waa baatil oo tixgelin diintu ma samaynayso. Waa shardi faasida oon shaqaynaynin oo waxaba yaraatee tixgelin ah, waxaba yaraatee tixgelin ah oo shardigaasi uu yeelanayaa ma jirayo. Bal insha Allah xadiidka aynu eegno. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey saxaabiga Ibni Cumar radia allaahu, Allaha ka raalli ahaada, canhumaa, isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raalli ahaadee, anna rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxa lay amray buu rasuulku yidhi, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Ereyga umirtu, Ilaahay baa i amray ma odhan, waxa lay amray buu yidhi. Ereyga umirtu ah saddex sabab, saddex qolaa isticmaasha, saddex qolo ayaa umirtu isticmaasha. Nebi Maxamed markuu isticmaalayo xukun bay leedahay. Saxaabada Nebi Maxamed markay isticmaalayaanna xukun bay leedahay. Saxaabada Nebi Maxamed dadka ka dambeeya markay isticmaalaanna xukun gaara ayay leedahay. Nebi Maxamed hadduu umirtu yidhaah waxa lay amray, kii amray ilayn wuu ka aamusaye, kaa amray waa ayo? Ma nin lamid ah? May, Allah un weeyaan. Haddii Nebi Maxamed umirtu ba yidhah waxa lay amray, faacilkii waa la jaray. Hadalkan iyo kalaamkani waa majhuul weeye, ama waxa wey waa hadal majhuulo weeyi, waa passive voice weeyaan wixii la odhan jiray, maaha active voice. Kolkaa majhuul buu noqonayaa, waa majhuul. Kolkaa aamirka halkaa ku jira ee rasuulka uu xadfay, faacilka la xadfay waa Allah. Sababta loo xadfay waa maxay? Oo iddicaau shuhra baa la yidhaha, balaaqadu iddicaau shuhra bay tira. Kol haddii Ilaahay aan lagu haysanin arrinkan amarka ah, cid kaleoo nebigiisa u waxyooto oo looga baqayaana ayna jirin, war waa la wada garanayaa inuu Allah meesha ku jiray, ha la iska jaro. Wa khuliqa alinsaanu daciifan bay la xeer tahay. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray. Oo yaa abuuray insaanka? Kii abuuray waa la jaray. Dee insaanka yaa abuuray? Ma aabbihii iyo hooyadiibaa abuuray?
Maya, waa Allah baa abuuray. Allah baa meesha laga xadfay. Markaa faacilkaa ee la jaray Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Saxaabada Nebi Maxamed hadday umirnaa yidhaahdiin, waxa nala amray hadday yidhaahdiin, iyagana yaa aamirkoogu yuu yahay? Dee Ilaahay baa amray odhan maysid, oo saxaabada ilin Ilaahay uma waxyoonaynoo nebiye ma ahayne, iyagayay waxyiga ka heli jireen saxaabada Nebi Maxamed. Umirnaa markay yidhaahdiin, xadiidka fii xukmi lmarfuuc baa la geliyaa. Saxaabadu hadday umirnaa yidhaahdiin, xadiidkaasi waa marfuuc, Nebi Maxamed baana amray iyagoo yidhi oo kalunbuu noqonayaa. Kolka waxaa lagu leeyahay fii xukmi lmarfuuc ha la siiyo, oo Nebi Maxamed baa meeshaa ku jiro oo ay ka saareen. Saxaabada dabadood haddii umirnaa aad aragto, Nebi Maxamed baa amray ha odhanin, maba soo gaadhine, aabbahood baa laga yaabaa baa lagu leeyahay inuu amarka siiyey. Saxaabada Nebi Maxamed cidda ka dambaysay hadday umirnaa yidhaahdiin, dee aabbahood baa amray, asxaabtoodii baa amray, wasiiradii kase dowladdaa khulafadiibaa amartay, ciidamadiibaa amray. Kolkaa xukunkaasi wuu isbedelayaa. Halka saxaabada haddaad dhaafto oo umirna iyo umirtu aad tidhaahdo, isbedel baa ku imanaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Ereygaa halkaa ma arkaysiin? Umirtu an uqaatila naasa, antaa ba'yar baa ka maqan. Kitaabka kutubta sharxaysa oo dhan haddaad u fiirsatiin, bian uqaatila bay odhanayaan, bian uqaatila, oo ba'dan yar xaggay ka timid? Waxaa la yidhi ficilka amara ihi mafcuulka koobaadna toos buu u qaataa, mafcuulka labaadna ba buu ku gudbaa. Kii koobaad naa'ibu faacil baa laga dhigay oo waa ta'da umirtu, kii labaad ba buu ku gudbayo, an uqaatila naasa buu ahaayo, ba baa halkaa ku jirtay. Umirtu, waxa lay amray, an uqaatila naasa, bian uqaatila naasa. Inay haddaba labada mafcuul toos u qaadataa aad bay af carabiga u yar tahay baa la yidhi, ma badna, waa naadir baa la yidhaahdaayoo tiro yar weeye. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo. Ereygaa annaasa jinku kuma jiro. Waxaa la yidhi taariikhdii rasuulka marka la eegay, hal dagaal iyo hal duulaan oo Nebi Maxamed iyo shayaadiinta ama jinka dhex dhacay lama hayo taariikhda. Laakiin waxaa la hayaa jinku oo soo islaamaya, sida jinkii Nasiibeyn oo kale iyo jinkii meeshii Daatu Nakhlin oo kale, iyagoo intay waxyiga iyo diinta dhegaysteen ama ay maqleen islaamaya oo Nebi Maxamed hortiisa ka islaamaya, iyagoo isla hadlaya, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allaahi iyagoo leh oo jinku isku baaqaya waa la hayaa. Laakiin Nebi Maxamed oo dagaal la galay lama hayo. Waxaa la yidhi ereyga annaas ah culimo badan waxay qaateen macaljinku wuu soo gelayaa, magaca wuu soo hoosgeli karaa, haddana la odhan maayo jinkiibaa ku jira oo Nebi Maxamed macaljinku la dagaalamayay odhan maysid. Annaasa waa insigeennan uun, waa insiga ayaa lala dagaalamaya. Insigaasi haddaba gaal iyo muslim saddex guruubbaa soo wada gelaya. Annaas muslimiintu way soo gelayaan, annaas dadka mushrikiinta iyo dadka wasaniyiintiina way soo gelayaan, annaas dadka ahlu kitaabkiihina way soo gelayaan. Saddexdaa guruub ayaa ereyga annaas ah soo gelaya. Yaa loo jeedaa haddaba annaastan? Annaasta waxa looga muslimiinta horta looma jeedo. Umirtu an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamaa lay amray markuu rasuulku yidhi, dadkaasi waa dadka mushrikiinta ee dadka muslimiinta ah ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiinta lama dagaalamaynin, oo ereyga annaas ah waynu khasisaynaayo. Maxaynu ku khasisaynaa markaa? Mushrikiinta iyo waxaa loo dadkii gaalada ahayn muslimiinta ahayn weeyaan dadka lala dagaalamayaabaa la odhanaya. Halkaa waad la socotaa, dadkii aan muslimiinta ahayn ayaa loo jeedaa bay yidhahdeen rag fara badani. Waaye dadkaa haddaba naas gaaladii ihi labay u qaybsami iyaguna, ahlu kitaab iyo yay u qaybsamayaan, iyo dadan ahlu kitaab ahayn oo mushrikiina bay u qaybsami. Ahlu kitaabka laftooda dee laba arrimood baa la dhex geliyaayo. Shahaadato islaamnimo ilaa ay ka islaamaan lala dagaalami maayo, sida xadiidka ahlu kitaabka, waayo aayad qur'aanaa khasistay oo rabbigeen baa aayad qur'aana ku yidhi: la dagaalama nimankaa aan ka diin dhiganaynin diinta islaamka oo laaya, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun buu Ilaahay leeyahay. Dadka ahlu kitaabka ah saddex arrimood baa la doorgelinaya, saddex arrimood ayaa la doorgelin: inay islaamaan iyo inay gibir bixiyaan iyo in lala dagaalamo. Islaamnimada yaa sheegay? Xataa yashhaduu, xadiidkanaa sheegay.
Dagaalkana yaa sheegay? Umirtu an uqaatila naasa, isla xadiidkanaa sheegay. Jizyadana yaa sheegay? Jizyada iyo gibirka. Hadduu ahlu kitaabka ku yidhaha war islaami maayo, ilana dagaalami maysid, ee waxaan isku badbaadinayaa gibir baan ku siin, waad ka aqbalaysaa. Oo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, ilaayay gibirka dhiibaan oy gacmaha ka dhiibaan iyagoo dullaysan welibana la dagaalama. Hadday gibirka dhiibaan laakiin hala dagaalamina weeyaan. Kolkaa laba arrimood bay isku badbaadin karaan, laba arrimood bay ahlu kitaabku isku badbaadin karaan oy dagaal kaga fursan karaan. Labada arrimood waa islaamid iyo inay islaamaan iyo inay gibirka bixiyaan. Labadaa qodob. Islaamidda xadiidkanaa sheegay, gibir bixintana aayaddaa sheegtay. Aayaddaasi waxay takhsiisisay xadiidkan. Haddaba waxaa la yaqaanay culimada cilmigan cilmulxadiidka marka la joogo, xadiidku aayadda wuu takhsiisiyaa oo aayad macno badan leh xadiid baa in ka soo reebaya, xadiid ayaa in ka soo reebaya aayad badan macnihii badnaayee aayadda. Ilay Nebi Maxamed Qur'aan ku caddaynayo litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baa la yidhi. Xadiidku aayadda wuu bayaamiyaayo takhsiis buu ku sameeya. Waxay culimmadu yidhahdeen aayadda lafteeduna xadiidka way sharaxdaa, oo xataa yucdu ljizyata can yadin aayaddaasi waxay sharxaysaa xadiidkeennan bay sharxaysaa. Oo umirtu an uqaatila naasa, naaskaasi inuuna ahlu kitaabku ku jirin ee dadka mushrikiinta ah iyo dadka wasaniyiinta ee dabcaabudka ah in naaska lagu macnaynayo ayay aayaddu inoo tilmaantay, oo ahlu kitaabka jizya laga qaadaya. Ninku hadduu mushrik yahay islaamiduunbuu isku badbaadin karaa, hadduu ahlu kitaab yahayna islaamid iyo gibir bixin labadaa kolba kuu yidhaahdo ayuu isku badbaadin karaa. Sheekhii Khataabi la odhan jiray ayaa Macaalimu Sunanka markuu ka hadlayey wuxuu tilmaamay annaaska ahlu kitaabku inayna ku jirin. Ibnu Xajar baa la yaabay oo ku sii qabsaday, aad buu Ibnu Xajar ula yaabay. Ibnu Xajar markuu Khataabi la yaabay, isaga laftiisana Duufi baa la sii yaabay. Haddaad nin la yaabto adna ku kula yaabun baad helaysaa, ma ogtahay? Kolka waa lala yaabay. Masalada laysku hayo waxa weeye, Ibnu Xajar wuxuu yidhi naaskan maxaa loogu khasisayaa ahlu kitaabka oo looga reebayaa? Miyaa la ogaado in naaskan ereyga naasa ahlu kitaabka in lala dagaalamayo markayna gibirka bixinaynin. Gibirka markayna bixinayn waa lala dagaalamaya. Hadday gibirka bixiyaanna aayaddaa sheegto lala dagaalami maayo. Xataa markaa xadiidkan naaska muslimiintii aan ka reebnay baa lagu leeyahay ha ka reebin. Masalada muxadisiinta hortay ma arag cid le naaskaa muslimiintaa ku jirta, umirtu an uqaatila naasa, muslimiintaa ku jirta hortay wax kitaaba oo xadiia oo qoran oo macnaha sheegaya ma arag. Laakiin aniga naftaydu markaan sidaa u eegay waxay jeclaysanaysaa dadka waxway hoos mari karaane naaskan in muslimiinta aan laga saarin, ee muslimiintu markay labada shardi ee soo socda ka tagaan, markay salaada tukan waayaan, ay zakada bixin waayaan, iyagoo magicii islaamka ahaa aan laga xayuubinaynin ayaa lala dagaalamayaa. Magicii islaamka ahaa way wataan markay zakada diidaan iyo markay salaada diidaan, magicii islaamka ahaa way wataan, laakiin waa lala dagaalamaya. Muxadisiintu weynanka waxay ku odhanayaan umirtu an uqaatila naasa, muslimiinta ha laga reebo. Dee muslimiinta marka laga reebo ka salaada diiday in lala dagaalamayo soo kan culimmadu ay wada sheegayso, see looga reebi markaa? Muslim waa muslim caasi oo lala dagaalamayo dheh. Kolka ereygii annaas ahaa waxaad iska tidhaa xataa muslimiintii lagama reebayo. Macnaha markaynu eegno muslimka saxda ah laga reebi, ee salaada oogaya ee zakada bixinaya ayaa laga reebiyo, lala dagaalami maayo kaa. Laakiin muslimka aan saxda ahayn ee salaada ka tegaya ama zakada ka tegaya, kaa waa in lala dagaalamaa. Waxaynu haynaa wuxuu rasuulku yidhi umirtu waxa lay amray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Hadday yihiin mushrikiinta islaamuun baan ka oggolaanaya, hadday yihiin ahlu kitaabkana islaam iyo jizyaan ka oggolaanaya, hadday yihiin muslim caasiyana salaadii ay ka tegeen iyo zakadii ay diideen inay u soo noqdaan ayaan kolkaa kula dagaalamaya. Saddexdaba kolkaa meesha waynu dagaalka waynu soo gelinaynaa. Umirtu waxa lay amray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaayay qiraan. Halkan xataa yashhaduu waxaa la yidhi qofku markuu islaamayo horta ma laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi buu ku islaamaa, mise ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi buu ku islaamaa?
Labadaa midkee lagu islaamaa? Ma laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah baynu nidhaahnaayo lagu islaami, mise ashhadu? Ashhadudu ma lagama maarmaan ba? Ibnu Xajar iyo aqoon-yahan fara badan oo culimada Shaaficiyada ka tirsani waxay yidhaahdeen ninku hadduu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yidhaha, ma islaamayo, diinta islaamka soo geli maaya bay qabaan. Waxa lagama maarmaana bay leeyihiin sheekhii Ibnu Xajar ee Minhaajka sharxay, ashhadu in meesha la keeno ayaa lagama maarmaana. Ashhadu shahaadada magaceegaba shahaadatayn baa la yidhaahdaa. Lafdigan waa laynagu addoonsaday ashhadu amarkaa lama bedeli karo oo aclamu kuma bedelaysid, uuqinuna kuma bedelaysid. Waxay ku leeyihiin salaada markaad xidhanayso sow Allahu akbar kuma xidhatid? Sidaan lagugu ogolayn alcasiizu akbar inaad ku xidhato, alcasiizu akbar ama alraxmaanu akbar ama aljabbaaru akbar sidaadan u odhanaynin ee lafdigan Allah ah uun aad u soo qaadanaysid, ayuu Ibnu Xajar iyo culamaau Shaaficiya rag fara badani waxay qaateen ashhaduda laga tegi maayo. Xadiidkanayna deliishanayaan. Markaa ashhadu waxaan qirayaa, xataa yashhaduu ilaayay qiraan, an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu Allah mooyaane, wa anna Muxammadan nebi Maxamedna rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay inuu yahay inay qiraan ilaayay taa la yimaadiin. Culimada kale waxay leeyihiin war maya eh, lafdiga shahaadada waxba cibaada kuma soo aroorine, lafdigan ashhadu a cibaade ma ahe oo laynaguma addoonsane, lafdi kastoo lagu bedelo waa sax oo qofku diinta islaamka waa ku soo geli karaa. Culimada ashhaduda waa la bedeli karaa lihin waxay deliishadeen isla xadiidkan xadiid la macnoa ayaa jiray, riwaayad kalea jirtay oo xataa yashhaduu halkuu ka yahay ayay riwaayada kale ka lahayd xataa yaquuluu. Waxay yidhahdeen sawta riwaayadaasi yashhaduudii bedeshay ee yaquuluu ku bedeshay. Kolkaa laa ilaaha ila allah hadduu qofku yidhaa war wuu islaamaya oo lafdu shahaado uu bedelo, diinta islaamka wuu soo gelayaaye daaya. Waa qowl labaad. Qowlka koobaad waxa lagu leeya waxbaba ha bedelin, ashhaduda ha bedelin, laa ilaaha ila allahna waxba ha ka bedelin, wa ashhadu ana muxamadan rasuulullahina waxba ha ka bedelin. Qowlka koobaad sidaa tawxiidka waxba ha uga bedelin, sidanuu cibaade ku yaho laynoogu addoonsaday buu leeyahay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay lafdu shahaade ha la bedelo, inta kale laakiin yaan la bedelin, oo waxaad odhan kartaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, ama aclamu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulullah waad odhan kartaa. Lafdu shahaade ha la bedelo buu qowlka labaad leeyahay. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay war xataa lafdu shahaadana waa la bedeli karaa, laa ilaaha ila allah lafteedana waa la bedeli karaa, oo erey la macnaa baa lagu bedeli karaa, oo waxaad odhan kartaa laa raxmaana ila allah ama laa ilaaha hayrullaahi waad bedbedeli kartaa, wa ana muxamadan rasuulullaahina wa ana Axmeda rasuulullaahi waad odhan kartaa, oo magacyadii kale nebigeenna ayaad ku bedelan kartaa. Saddexdaa qowl ayay culimmadu lafdiga shahaadada markay ka hadlayaan, welibana culimada muxadisiintu saddexdaa qowl bay culima isku khilaafeen. Qolo tidhi lafdiga shahaadada yaan la bedelin, Ibnu Xajar baaba ka mid a sheekha Minhaajka sharxay, iyo qolo tidhi lafdiga shahaadada ha la bedelo laakiin tawxiidka inta kale yaan waxba laga bedelin, iyo qolo tidhi wax kasta oo shahaadada la macno ah haddii lagu bedelo diinta islaamka waa lagu soo geli karaa oo wax dhiba oo ku jiraa ma jiro, lafdigan shahaadada lafdiga kale la macnaha ah ee lagu bedelayo wax dhiba oo ku jiraa ma jiro. Saddexdaa qowl ayay culimada muxadisiintu tawxiidka ayay iskugu qabteen marka loogu dhawaaqayo. Halkan waxaynu isku baraarujinaynaa kelmad muhiim ah, muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah baan isku baraarujinaynaa. Dadkeenna nin welibana dee inagu muslimiin baynu nahay 100%, 100% dad islaama baynu nahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Jaarkeenna markaad tegtiin, dowladahan jaarkeenna, waxaad arkaysaa dee waa meel gaal iyo islaam ay ku wada nool yihiin. Masaajidda inta la yimaado ayaa la odhanayaa sheekh nin baa imanaya, inaan islaamaan doonayaabuu odhanaya, waa nin gaal ahaa. Markaasuu sheekhu odhanaya jumcada kaalay, ama wuxuu odhanayaa sheekha u kaalay. Eeg, waa khatarteeda ayay arrintaasi leedahay. Daqiiqad qura inaad qofka raalli uga noqoto maaha inuu gaalnimo ku baaqi ahaado. Hal minid sheekhaan kuu geynaya ha odhan, u qabo bartaa taagan tahay ugu qabo, jumcaan kula sugayaa iyo ciiddaan kula sugayaa iyo waa arrin khatar ah. Qaacido idil baa jirto oo waxaa la yidhaha ridal kufri kufru. Haddaad gaalnimada ku raalli noqoto, gaalnimo haddaad ku raalli noqoto, inuu qofkani gaal ahaado daqiiqad haddaad ka raalli noqoto, dee adaa lamidaba, adaaba gaala. Kolka qofku waan islaamayaa markuu yidhaah, Hebel baan kuu geyniyo, jumcaan kula sugi iyo masaajidkaan ku geyniyo, ciidda iyo war waxaasoo dhan iska daa, bartaa taagan tahay shahaadada ugu qabo. Shahaadada ma u qabatay? Markaad u qabatay kadib uu islaamaye. Marka haddaad doonto jumcada ugee, haddaad doonaysa wax yar loo ururiyo, jumcada ugee, ciidda la sug, masaajidka gee, culimada ugu yeedh. Eeg, markaas ayaa dib u dhigan kartaa. Laakiin marka hore waa arrin khatarteeda leh inaad ogolaato qofkani inuu gaalnimo kusii baaqi noqdo, ila wuu ku dhiman karaaye. Daqiiqad kamida cumrigiisa iyo ilbidhiqsi kamida cumrigiisa lama ogolaanayo inuu ku baaqi noqdo gaalnimo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xataa yashhaduu, ilaayay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna ilaayay ka qiraan, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadani shahaadateynka way inoo kulmisay, wa anna Muxamedan rasuulullaahina way inoogu dartay. Riwaayooyinka qaar baa jira wa anna Muxamedan rasuulullaahida ka taga. Kuwa ka tegey markaa waxaa la leeyahay riwaayadda wa yu'minuu bimaa ji'tu bihi ayaa la yidhi. Kolkaa wixii uu nebigu la yimid dee risaaladiisoo la rumeeyaa ka mid ahayd, rasuulnimadiisoo la rumeeyaa ka mid ahayd. Riwaayooyinkaa kale ayaa sheegaya. Ama shahaadate baabuliktife weeyaano, meeshaa laga fahmayaaba inay ku jirto wa ana Muxamadan rasuulullah, wa ana Muxamadan rasuulullah waa laga fahmayaaba. Ama waxaad odhanaysaaba baabuliktife maahee, shahaadateynka kelmadanaaba calam ku noqotay. Shahaadateynka labadii ereyba kelmadanaa magaceegii wada sidata oo loo yaqaanaa. Wa yuqiimuu, ay welibana oogaan, wa yuqiimuu, ay welibana oogaan, asalaata, salaada ay oogaan. Oogidda salaada culimmadu laba macnay ku macneeyeen. Qole waxay yidhaahdeen salaada wayudiimu salaata bay yidhahdeen, salaadda waa inay daa'imaan, ay joogteeyaan oo si joogtaa ay u tukadaan. Qolena waxay yidhahdeen wayuqiimu salaatadu wayatuu biha cala alwajhi alma'muur, sidii laysfaray salaada in loo tukado oo shuruuddeeda in la buuxiye ah, arkaanteeda in la buuxiye ah, sidii salaad nool laga dhigo, taagan laga dhigo, waa inay taa la yimaadiin. Salaadiina waa inay kolkaa daa'imaan oo haddana ay la yimaadiin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa taariku salaadka in la dili karayo. Taariku salaadka in la dilayo waa ninka salaada ka tega ee welibana aan jaaxidka ahayn, een dafirayn inay waajib tahay. Haddii uu wujuubkeega dafirsan yahay waa gaal, waana laysku waafaqsan yahay. Taariku salaadku hadduu leeyahay salaadu maba jirto, waa nin gaal ah oo gaalnimadiisa laysku waafaqsan yahay. Muslimiinta cid cid ku khilaafsani ma jirto. Waa khatar weeye, waa gaal hadduu diidan yahay salaada. Soomaalidana meelo badan baynu maqalnaa iyagoo diidanoo leh salaad iyo maxaa iigadana subax isqooqoynta, salaad iyo maxaa iigadana subax isqooqoynta. Waa khatarteeday leedahay, ma ogtahay? Kolka waxa weeye salaada hadduu qofku diido oo waajibnimadeeda uu dafiro, qofkaasi islaamka toos buu uga baxay, waana laysku waafaqsan yahay. Waman ankara, maxaa la odhan jiray? Limujmacin calayhi ama limacluumin min addiini bidaruura fa huwa kaafir. Qofku hadduu inkiro ama uu dafiro wax diinteenna laysla og yahay waajibnimadiisa ama sugnidiisa, hadduu dafiro waa gaal ninkaasi. Layskuma hayo taariku salaadka jaaxidka ee wujuubka diidani inuu gaal yahay, kaa khilaaf kuma jiro. Laakiin taariku salaadka salaada ka tegey ee kule laakiin inay waajib igu tahay waan ogahay, naf iyo shaydaan baa iga adkaaday, naf iyo shaydaanka kule waan tukani insha Allah ka kule, kaa ayaa laysku qabtay. Imaamu Shaafici waa muslim buu ku leeyahay, waa muslimkaasi gaal ma aha buu leeyahay Imaamu Shaafici. Markay doodayeen wuxuu yidhi muxuu ku islaami buu yidhi kaasi, haddaad tidhaa waa gaal muxuu ku islaami buu yidhi. Waxay idhahdeen salaaduu tukan, dee gaal Ilaahay salaada kama aqbalo buu yidhi. Nin gaaloon hadda ashahaadan hadduu salaadun ka bilaabo Ilaahay ka aqbali maayo buu yidhi. Waxay yidhaahdeen wuu ashahaadan, dee marka horeba wuu ashahaadanayey buu yidhi. Marka horeba ninkani wuu ashahaadanayo, nin ashahaadada la yimaada ayuu ahaa buu yidhi Imaamu Shaafici. Aad bay dooda imaamku ay u adkaatay. Kolka waa nin muslim ah oo laakiin caasi ah, waa la dilayaa, waxaana loo dilayaa xad ee kufri looma dilayo. Imaamu Axmed wuxuu yidhi may ninkaa waxa loo dilayaa xad maahe, waa kufri gaalnimo oo lana maydhi maayo, lana kanfi maayo, xabaalaha islaamkana lagu aasi maayo. Imaamu Axmed sidaasuu taagan yahay. Taariku salaadka haddaba zakadu inay ku bixi iyo inayna ku baxaynin khilaafka ku jiraa waa khilaafkan xukunkiisa ku jira. Haddaad qowlka Imaamu Axmed qaadato oo tidhaa taariku salaadku waa gaal, zakadani kaaga bixi maysa haddaad siiso.
Ilaahay wuu kuu qabsanayaa zakada ah, waayo zakada waajibka ah gaalada kuma baxdo. Zakada waajibkii gaalada kuma baxdo, laakiin sadaqadu gaalada way ku baxdaa. Oo sadaqo haddaad doonayso gaalada waad siin kartaa, gaalada sadaqa way kaaga bixi, laakiin sadaqada sunnihii gaalada way ku baxdaa. Wax kastoo beer qoyan leh ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sadaqa way kuugu bixi. Laakiin ta waajibka ah islaamka unbaa la ogol yahay. Islaamka dadka ugu sokeeya, walmu'alafati quluubuhum baa la ogol yahay. Dadka islaamnimada loo soo dumaya ee dee islaamka la jeclaysiinayo, loo macaanaynayo ayaa la siin karaa. Waxaynu doonaynaa Imaamu Shaafici waa muslim caasiya buu yidhi. Wadaad Soomaaliyeed, sheekh Soomaaliyeed oo cashir ku jira ayaa la yidhi, sheekh, zakadu ma ku baxdaa taariku salaadka? Baa la zakadu taariku salaadka ma ku baxdaa? Markaasuu yidhi, oo ma isagaa nool buu yidhi, sawnagii kitaabu salaad ku soo dilay. Taariku salaadku baabu zako ma isagaa soo gaadhayaba? Halkee lagu soo dilay buu yidhi. Kitaabu salaad baa lagu soo dilay. Kitaabu salaad markuu salaada diiday halkaasaa lagu dilay oo la yidhi ha la dilo. Ninkaa tawba keen baa la odhanayaa. Marka tawba keen la yidhaahdo, haddii uu ka laabto oo salaadii uu bilaabo, uu salaadii tukado, faraha laga qaadayaa. Haddii uu salaada tukan waayo ama salaada uu bilaabi waayo, muddaa la siinayaayo, muddadaa marka la siiyo waa la dilayaayo. Waa islaamku saasa ayay qaateen. Ma jiraan xilligii saxaabada nin la dilay oo taariku salaad dartii loo dilay? Ma jiraa sheekh? Ma jiraa xilligii saxaabada nin taariku salaad dartii loo dilay? Maya, lama hayo cid taariku salaada cid la yidhi waa la dilay oo salaadii buu ka tegay oo loo dilay, lama hayo baa la yidhi. Xataa wayuqiimuu ay oogaan asalaata, salaada ay oogaan, welibana salaada waa inay oogaan. Wa yu'tuu ay bixiyaan azakaata, zakadana ay bixiyaan. Dadkan taariku salaadki ihi, dadkan muslimiinta ihi, markay ashahaataan haddana waa inay salaada oogaan. Haddana qodobka saddexaad waa inay zakada bixiyaan. Wa yu'tu zakaata buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Salaadana waa inay oogaan welibana, oo dadkii u baahnaa ee mustaxiqiinta ahaa waa inay siiyaan. Halkan wuxuu nebigu ka aamusay soonkii iyo xajkii, arkaanulislaamna way ahaayeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa looga aamusay xadiidkeennin soonka iyo xajka, waxa looga aamusay markii xadiidkan rasuulku uu ku hadlayey labadaa lama waajibinin baa la yidhi. Soonkuna waajib ma ahayn, xajkuna waajib ma ahayn, sidaa ayaa looga aamusay ayay ragga qaarkood qaateen ama ay ku qowleen. Saddexdan arrin bal hadda ila eeg. Shahaadateynka dadka looga baahan yahay waa dadka nooceeya? Salaada dadka looga baahan yahay waa dadka nooceeya? Zakada dadka looga baahan yahay waa dadka nooceeya? Shahaadateynka waxaa looga baahan yahay dadka qaangaadhka ee muslimiinta ah. Dadkaa islaamaya ee qaangaadhka ah ayaa ku soo islaama, ama tamyiista leh ayaa shahaadateynka ku soo islaamaya oo taa ku qowlaya. Nin waalan hadduu shahaadateynka ku qowlo kuma islaami karo. Ilmo yaroo hadalbarada haddaad hadalka ugu ridana kuma islaamayo, waayo dee qasadba male. Salaada marka laga hadlayo carruurta lagumaba leh oo lagula dagaalami maayo. Carruurtu hadday taariku salaad noqdaan la dagaalami maysid oo la dili maayo, laakiin waa la ulayni. 7 jirkana waa lagu amraa, 10 jirkana waa lagu uleeyaa. Eeg, ul baa ayaa la saarayaa. Kolka waxaa la yidhi, ma ilmaha ayaa la odhanayaa tuko 7 jirka, 10 jirkana ilmahaad ulayni? Maya, weligiisa kolba ilmaha cidda mas-uulka ka ah ayuu amarkani fuushan yaho, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Ilmaha aad weliga u tahay waa inaad 7 jir salaada ku amartaa, waa inaad 10 jirna ilmaha ku ulaysaa. Waxay culimmadu yidhahdeen waxbarashadii kale iyo runtii iyo been iska ilaalintii iyo toosnidii iyo dhammaan axkaamtii kale 7 jirkay ku bilaabani, 9 jirkana 10 jirkana waa lagu ulaynaya markaa ilmaha yar. Dumarka waxaa laga reebayaa, gabadha dumarkii hadday salaada ka tagto lagu dili maayo oo lala dagaalami maayo hadday caado leedahay. Gabadhu iyadoo caadadii leh odhan maysid waan la dagaalamayaa oo salaadii bay ka tagtay. Lamaba ogolo inay salaada tukatee, seedu la dagaalami markaa. Dumarkii caadada lahaa iyo caruurtii iyo ayaa salaada inaga baxay. Xagga zakada markaynu u nimaadno, muslimiinta zakada lagula dagaalamayaa waa muslimiinta qaangaadhka ah ee welibana hantida leh ee hantidoodu ay zake gaadhayso weeye. Adigoo faqiir ah oo maalkaagu uuna zakaba gaadhaynin, zake bixi in lagu yidhaah Meesha ma taal, lagugulana dagaalami kari maayo oo qasab seke ku bixi meeshaa ma taallo, ilan xoolo sakoobaba ma hayside. Ilmaha yaree sabiga ah xoolihiisa zaka ma ka waajibtaa? Nacam, zakadu way ka waajibtaa ilmaha yaree sabiga ah. Eeg, laakiin hadda la soco, zakadu way ka waajibaysaa hadduu agoon yahay iyo hadduuna agoon ahaynba. Oo waxaa la yidhaha asal carruurta marka laga hadlayo laba khitaab buu Ilaahay diinteenna ku soo dejiyey. Khitaab waxaa la yidhaha khitaabulwadci, khitaabna waxaa la yidhaahdaa khitaabu takliif. Ilmuhu markuuna qaangaadh ahayn khitaabu takliif ma saarna, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo ma saarna, khitaabu takliif baa la yidhaha, mukallaf ma aha. Laakiin khitaabka la yidhaha khitaabulwadcigu ilmuhu isagoon qaangaadh ahayn waa laga rabaayo. Ilmo yari hadduu nin dilo, dee sabi buu ahaayo, mag laga qaadi maayo male, magtii laga qaadi maayo male. Ilmo yari hadduu gaadhigaaga kaa jabiyo, qaangaadh ma ahaynoo waxba laguma le ma aha. Khitaabka ilmaha yar qaraamada iyo qaangaadhka saaraya ma aha khitaabu takliif. Ilmaha khitaabu takliif laguma le. Khitaabkaasi waa khitaabulwadci. Khitaabulwadci carruurtu way inala leeyihiin oo ka waalani wuu inala leeyahay. Nin waalani hadduu nin dhaawaco, dee isaga waa la qisaasayaa, la odhan maayo waa la dhaawici lan caqli ma lehe, laakiin magtii baa laga rabaa. Hadduu xoolo leeyahay iyo hadduu tol leeyahayba, kuu leeyahayba, magtii waa laga rabaa ka waalan. Ka yaree sabiga ana haddii uu waxgeysto, khitaabu takliif ma aha khitaabkiisii, waa khitaabulwadci. Kolkaa waxaanuu geystay iyo jinaayadan loo qaban maayo, loo qisaasi maayo, oo qisaasdu waa khitaabu takliif weeye, mukalaf ma aha. Laakiin khitaabulwadci baa saaranoo magtii waa inuu bixiyaa ilmahaa sabiga ihi, wax alle wuxuu geysto waa laga qaadaya. Haddaba ilmaha yar xoolihiisa marka ha laga zakeeye la yidhaah, ilmihii yaraana una mukalafba ahayn, khitaabkan Ilaahay yuu saaran yahay? Khitaabka Ilaahay, la hadalkan Ilaahay ummadda uu la hadlayo, kan yari qaangaadh maaha, yuu saaran yahay? Weligiisuu saaran yahay. Ninka ku dambaabaya ama ajriga kaga helaya ilmaha yar xoolihiisa in laga zakeeyo iyo in laga zakeyn waayo waa weligiisa, ninka xoolaha gacanta ugu haya. Hadduu ka zakeeyana Ilaahay agtiisa ajri baa u yaalla oo cibaaduu sameeyey. Ka yarna ajrigiisii lagama nusqaaminayo, la qaybsan maayo, waa mid kaloo dheeraadu Ilaahay siinayo. Hadduu ka zakayn waayana, ninuu mas-uul ka ahaa xoolihiisii ayaa sekadii lagu yeeshay oo waa dembaabaya. Ilmaha yari markuu qaangaadho ayuu tirinayaa inta sannadood ee xoolihiisii aan laga sakaynin, markaasuu intaasoo sannadood ayuu ka sakayni. Waxaan doonaynaa haddaba culimmadu, bal hadda u fiirso, ninka zakada diida in lala dagaalamayo waa arrin ijmaac oo kale saxaabada xaggiisa uu uga guntamay. Xaggee laga keenay talow masaladaa seke diidaha in lala dagaalamayo? Laakiin lama dilayo, waa lala dagaalamaya. Seke diide waa lala dagaalami, laakiin la dili maayo. Waa sidee? Abibakar markii khilaafada loo dhiibay ee qabaa'il badanoo carbeed ay gaaloobeen, ay diinta islaamka ka baxeen, ayay qolooyin badanina zakada diideen. Abibakar baa yidhi radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay baan ku dhaartay waan la dagaalamayaa sidaan murtadiinta ula dagaalamayo, ayaa ka dabar xilligii Nebi Maxamed uu bixin jiray bixin waaya ama ceesaan. Laba riwaayadood baa jira. Waa ceesaan buu yidhi iyo waa dabar buu yidhi. Xadhig xilligii Nebi Maxamed uu bixinayey ninka bixin waaya waan la dagaalami buu yidhi, ama ceesaan Nebi Maxamed wakhtigeegii uu bixinayey ninka hadda bixin waaya, Abibakar baa yidhi waan la dagaalami. Abibakar wuxuu daliishaday, waxa Cumar baa yidhi, oo waayo maxaad ula dagaalamaysaa? Dadkani way ashahaadanayaane, maxaad ula dagaalamaysaa? Abibakar wuxuu yidhi waxaan ula dagaalamayaa xadiidkii, ma garanaysaa, labaad, arbiciinka xadiidkii labaad ee malakul Jibriilu nebiga su'aalaha weydiinayey, akhbirnii can ilislaam uu lahaa, islaamka ii sheeg markuu yidhi, shan qodob buu nebigu malaga u sheegay buu yidhi. Islaamka laguu sheegayaaba waa shantaa. Dee ninka zakada ka tagaa islaamkiibuu kala dhimay oo islaam sax a ma aha, waan kula dagaalami buu Abibakar yidhi. Waxaa kaloo Abibakar soo qaatay, zakadu waa salaada walaasheed buu yidhi, oo waxaaba loo yaqaanaa salaaduna waa cimaadudiin baa la yidhaha, waa tiir dhexaadka diinta. Zakaduna waa qandaratulislaam baa la yidhaha, biriishka islaamnimada, biriishka lagu tallaabo ee gaalnimada lagaga baxee islaamnimada loogu gudbo, waaba qandara, waa biriish baa la yidhahdaa zakadu. Kolkaa labadani ma sahlanaa. Abibakar labadaa daliil buu soo qaatay isagoo salaada uga qiyaasanaya iyo xadiidkaa hore ee xadiidkii Cumar binu Khadaab ee malakul Jibriil. Labadaasiba waxay tilmaamayaan buu yidhi in lala dagaalamayo ninka zakadiidaha ah. Cumar baa yidhi, anigu waxaan haystaa buu yidhi xadiidkii shahaadateynka oo qura uun ee xadiidkii Usaamo oo kale iyo Kuwii shahaadateynka uun intay qireen nebigu islaamnimadooda xukumayey, war shahaadateynka hadduu la yimaado lala dagaalami maaye, waa ku sidee buu yidhi Cumarna. Labada khaliif arrintaa way isku diideen, kumay kala tegin. Xaqu Abibakar miciise yahay oo sakadiidaha lala dagaalamayo. Waxaa la yidhi labada khaliif Abibakar iyo Cumarba xadiidkeennan mayna ogeyn baa la yidhi. Xadiidkeennan maanta aan marayno, xadiidkan yaa wariyey? Ibnu Cumar baa wariyey, waa ina Cumar baa wariyey. Xadiidkan Ibnu Cumar uu hayee Nebi Maxamed uu ka maqlay, Abibakarna ma maqlin, Cumarna ma maqlin, waayo iskumay khilaafeen xadiidkan hadday og yihiin. Waxaa la yidhi Ibnu Cumar xagguu ku maqnaa markay iskhilaafayeen ee dee arrintu ay weynaatay ee midba uu dhinaca taagnaa, xaggeebuu Ibnu Cumar ku maqnaa? Ragga qaar waxay yidhahdeen wuu xanuunsanayey, ragga qaarna waxay yidhahdeen safar buu ku maqnaa, ragga qaarna waxay yidhahdeen xadiidka laftiisuu ilaaway oo gadaal buu ka xasuustay. Ibnu Cumar laftiisa xadiidka ilaaway oo gadaal ka xasuustay bay yidhaahdeen. Almuhim, xadiidkani wuxuu ku jiraa axaadiista, wuxuu ku jiraa ragga yaryar, riwaayatulakaabir can ilasaaqir. Saw shalay maynaan soo marayn Nebi Maxamed oo saxaabi war ka warinaya xadiid? Halkanna waa akaabirtii. Cumar binu Khadaab oo aabbihiiya ayaa inankiisa ka maqlay gadaashii xadiidkan. Abibakar baa ina Cumar ka maqlay xadiidkan gadaashii. Warkii wuu soo xidhmay. Haddaba maxaa loo yidhi sekada halala dagaalamo laakiin yaan la dilin, halala dagaalamo laakiin yaan la dilin haddii la qabto? Salaada laakiin iyada waa la dilaya haddii la qabto. Waxay culimmadu yidhaahdeen ka salaadiidaha ah dee si qasabe ku tuka maa loo odhan karaa? Adu maa tugsiin kartaa qasab? Maad u sujuudi kar? Ila niyay u baahanta, wax badan bay u baahan tahay, waa maya. Laakiin sekadiidaha markuu arko in laga awood badan yahay, hadduu bixiyana waa sax, hadduu bixin waayana xooluhunbaa qasab lagaga qaadayaayoo la bixinaya, waa loo bixinaya uun, waa loo bixi. Sidaasa isaga loo dili waayey, waa laga qaadi karaayo waa loo bixin karaa. Kolkaas sabab naftiisa loo dhaafiyo loo dilo ma taal. Laakiin kan salaada isaga looma tukan karaya baa lagu leeyahay. Ha loo tukada male, laakiin sekada dee waa loo bixin karaya, inta laga qaado ayaa loo bixinaya. Wayu'tuu ay bixiyaan azakaata, zakada ay bixiyaan. Fa idaa facaluu markay sameeyaan daalika arrinkaa, daalikadaasi waa maxay talo? Waa ismu ishaara. Ismu ishaaru waa maxsuus. Shayga maxsuuska ee muuqda ee la arki karo ayaa daalika af carabiga la yidhaah. Daalika kaa waa mid farta lagu fiiqayo. Haddaba macnawiga waxa aan la arkaynay dhegtu maqasho far laguma fiiqo. Waxaa la yidhi daalikadaasi saddex qodob bay ku dhacaysaa. Daalikadaasi yay ku dhacaysaa? Waa shahaadataynkii, waa qowle maa la arkaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ma arkaysid, waa la maqlaa, waa qowl. Salaa tukashada iyada waa sax, waa la arkaa salaada, salaadii waa la arki karaa. Zaka bixintana waa la arkaa, saka bixintii, sekadii iyo salaadii waa la arkaya oo daalika waa la odhan karaa. Laakiin tawxiidka maxaa daalika loo yidhi? Taqliib weeyaano. Shayga haddii saddex shay ay meel wada yaalinay, laba isku dhinac yihiin, wax la arki karayo ay noqdaan, ka kalena waxaan la arki karay inuu yahay, waa layska qalibaa, wax la wada arkayo unbaa sidiisa loola hadlaa. Saasuu rasuulku faidaa facaluu daalika buu yidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen taariku salaadku inuu tukan dee maa la hubaa? Lama hubo. Inuu tawbo keeni maa la hubaa? Lama hubo. Maanicu zakaadku inuu tawbo keeni maa la hubaa? Lama hubo. Labadaa midna lama hubo. Kol haddaba haddaan la hubin, meeshan ereygan waxa lahaa balaaqa ahaan waxa u lahaa fa idaa facaluu buu rasuulku yidhi, fa in facaluu buu ereygan in baa meesha iska lahayd, in halkan yaa iska lahaa? Intu waxa shakile baa lagula hadlaa. Shayga mustaqbalkiisa shaki uu ku jiro in baa loo isticmaalaa, shayga mustaqbalkiisa yaqiin ay tahayna idaa baa loo isticmaalaa. Taariku salaadku inuu soo tawbe keeni yaqiin ma aha, maanicu zakaadku inuu tawbe keenina yaqiin ma aha. Maxaa in loo odhan waayey haddaba? Meesha in baa iska lahayde. Way kala sharaf badan yihiinoo tafaa'ul baa jira. Ummadda nebigeennu haddii meelaad ka fiican tahay meelna aad ka xun tahay, waxaa laguu rajaynayaa meesha aad ka xun tahay in meesha fiicani ay dawayso. Dawaa loo rajaynaya. Idaada qaata waa tafaa'ule, insha Allah way tawbe keenayaana idaa qaado. Nebigeennu idaada wuxuu u qaatay waa erey tafaa'ulu ku jiro oo farxad leh oo tilmaamaya dadkan inay ka soo noqonayaan xumahan. Haddii laakiin in la odhan lahaa in waxay noqon lahayd madmadow baa ku jira. Eeg, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysin gaaladaa lagu odhan jiray. In kuntum madow idil baa ku jira, ma ogtahay markaa idaa jaaa nasrullah. Laakiin idaada waa marka la hubo inuu guushu inay imanayso. Fa idaa facaluu marka ay sameeyaan daalika kaa saddexda qodob ah marka ay sameeyaan, casamuu way ilaaliyeen Minii ani waxay iga ilaaliyeen dimaa'ahum, dhiigagoogiibay iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, maalalkoogiina way iga ilaaliyeen. Casamuu waa maxay? Casamuu haddaba, casamu waa manacuu wa xafiduu baa la yidhaahdaa. Waxaa la dhaha ictasamtu billaahi, Ilaahay baan isku ilaaliyey, wa imtanactu bilidfihi. Cisaam bay ka timid oo ereyga cisaam waa maxay? Cisaam mahmaa carbeed baaba jirtay uun, nafsu cisaamin sawadad cisaaman, cisaam isagunbaa iscaleema saaray bay odhan jireen carabtu. Ninka isaguuni shayga isku magacaaba ee ummad magacaabatayba ayna jirin ayay yidhahdeen nafsu cisaamin sawadad cisaaman, cisaam isagunbaa iscaleema saaray bay yidhaahdeen. Waxaan doonaynaa haddaba cisaam waa nin. Waxaa la yidhaha af carabiga ereyga cisaam ah waa afxidh, oo afxidh weeyi cisaamku. Qarbadka oo kale ama daboolka oo kale waxa lagu afka lagaga xidhayo ama lagu daboolayo, kaa ayaa cisaam horta loo yaqaanaa. Asalkiisu waa maa yurbadu bihi famu lqirba, qarbadka afkiisa waxa lagu daboolo ayaa cisaam la yidhaah. Xikmadda loogu daboolaana waa limancihi sayalaana maa'iha, biyaheegu inay dareeraan ay daataan ayuu diidaa. Haddaba waxay afxidh u yihiin saddexdan qodob samayntoodu dhiiggaagiibay ilaalinayaan in la daadiyo, xoolahaagiibay badbaadinayaanay afxidh u yihiin. Markaa fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika arrinkaa markay sameeyaan, casamuu way badbaadiyeen, minii ani ayay iga badbaadiyeen, dimaa'ahum dhiigagoogiibay iga badbaadiyeen, wa amwaalahum xoolahoogiina way iga badbaadiyeen, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisii mooyaane. Oo islaamku xaq buu leeyahay isaga aan la badbaadinaynin. Oo waa maxay talow xaqa islaamka ee la leeyahay isaga ma badbaadinayaan? Talow waa maxay ilaa bixaqi lislaam? Waa maxay talow ilaa bixaqi lislaam? Waxa weeye ninku isagoo muslima hadduu zinaysto muxsin ah, in dhiiggiisa la daadiyay diintu sheegtay oo la dilo, taasi waa xaqii islaamku lahaayo, taa may badbaadinin. Ninku isagoo muslima hadduu nin dilo naf kaga jaro, waa xaqii islaamka oo kaana laga badbaadi kari maayo, waa loo qisaasaya. Ilaa bixaqi lislaam. Hadduu ninku diinta macaan ka baxuu gaaloobo oo murtad uu noqdo, soona noqon waayo, soo tawbe keeni waayo, taana iyadana waa xaqulislaamoo waa laga qaadaya. Waa xagga dhiiggii. Xagga xoolaha markaan doonayno, sekada waajibka ah haddaad diiddo inaad bixiso, waa xaqulislaamoo xoog baa lagaaga qaadaya. Gurigaagaa xoog lagu iibinaya haddii dee wax kale aadan haynin oo xoolo kale lagaa waayo, lacag lagu bixinayo, lacag lagu bixinayo, gurigaagaa la iibinaya, xoolahaagaa la iibinaya adoo arkaya oo lacag looga dhigaya masaakiinta. Waana markaad adigu diiddo oo iibkaasi wuu asixi, iib asaxaya ayaa ila waa xaqulislaam baa la yidhahdaa. Xadiidkani wuxuu ka hor imanayaa guruub idil oo daa'ifo ah oo firqa ah oo daallo ah ama bidcoolayaal ah oo waxaa jira aaminsan, waa nimanka murji'ada la yidhaah. Murji'adu waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani macsiya bay qabaan. Qaacido noocaasa bay sameeyeen. Waxay yidhaha laa yaduru maca aliimaani macsiya, haddaad iimaanba leedahay ood muslimba tahay, dembi aad samaysay waxba ku yeeli maayo, wax alla waxaad doonto samee. Sow mumin muslim ma tihid mu'mina? Kol haddaad iimaanba leedahay macsiya waxba ku yeeli maysa bay qabaan. Murji'adaa sidaa qabta. Laa yaduru maca almacsiyati, maxay yidhaha, maca aliimaani macsiya bay qabaan. Macsiya waxba ku yeeli mayso oo dembi waxba ku yeeli maayo. Way daliil bay keeneen caqliya. Waxay yidhaahdeen kamaa laa yanfacu maca alkufri daacatun. Nin gaalihi hadduu xoola bixiyo, sadaqa bixiyo, ama uu salaad tukado ama uu soono, laakiin uu gaal yahay, miya anfac cibaadadaasi? May anfici? Ma anfacayso. Tan dambe waa sax. Kamaa laa yanfacu maca alkufri daacatun bay yidhahdeen. Sidaa gaalnimada maceega ayna daacadu waxba qofka ugu qabanaynin, sidaasoo kale ayayna iimaanka maceega macsiya u dhibayn bay qabaan. Macsiya waxba ku yeeli mayse, waxaa doonto samee bay yidhahdeen. Sawkan haddaba Nebi Maxamed leh salaadii kaka taga waa macsiyu ku dhacay, waa loo dil, waa lala dagaalamaya. Sekadii ka diida waa macsiyu ku dhacay, waa lala dagaalamaya. Waxa weeye nimanka murji'ada ah toos buu xadiidkani uga hor imanayaa. Murji'ada waa si toosa ayuu uga hor yimid. Wa xisaabuhum, ummaddaa xisaabtooduna, calallaahi, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay, tacaalaa, Ilaahay sarreeye. Xadiidkan qodobkan dambe waxaynu ka qaadan man adhara alislaam wa asara alkufra. Qofku hadduu islaamnimo muujiyo, kufri iyo gaalnimona uu qarsado, qubila islaamuhu daahiran. Afkaa wuxuu kaa yidhi unbaad adigu rumaysan, wuxuu afka kaa yidhi Ayaad rumaysanayo inuu muslim yahay baad qabaysaa. Jumhuurulculamaa baa sidaa ku tegey, jumhuurulculamaa. Haddaba ninka zindiiqa la yidhaha, zindiiq kufri caloolada, nin kale kufri caloolada islaamidiisa shan qowl bay culimmadu iskugu khilaafeen. Jumhuurtu waa la aqbalaya oo zindiiqu towba uu leeyahay baa la odhanaya. Zindiiqu towba uu leeyahay. Ninka hoosta gaalka ka ah, dusha sarena muslimka ka ah, towbadiisa waa la aqbalaya isagoo zindiiq ah waa la aqbali. Oo xadiidkana inoo tilmaamaya wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Aduu islaamnimada afka wuxuu kaa yidhi ayaad qaadanaysaa, waxa uu afka kaa yidhi umaad qofka kula mucaamaloonaysaa ood kula shaqaynaysaa ood kula soconaysaa, laakiin hoosta wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, Ilaahay bay xisaabtoodu saaran tahay oo hadday hoosta hoose gaale ka yihiin Ilaahay baa qiyaamada u qaban doona oo aakhare u cadaabi doona. Waxaa jira nin axkaamta islaamka la marinayo dushan sare adduunyada, aakharana gaal ah. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Muslimna waa soo wariyey. Waxay haddaba culimmadu yidhaahdeen ilaa bixaqilislaami ma haysaa intaa ilaa bixaqilislaamida, ilaa bixaqilislaamida ayaa lagu qabsaday oo Muslim kuma taallo baa la yidhi. Xadiidkan sidan Bukhaari baa u wariyey oo lafdigani waa lafdigii Bukhaari. Ilaa bixaqilislaamidana Muslimka kuma taalle, Bukhaariga oo qura ayay ku taallaa. Sheekheenuna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey buu yidhi. Ibnu Xajar wuu ku qabsaday Nawawi oo wuxuu yidhi Nawawi isagoo sheekh caalimo ah ayay hoos martay buu yidhi ilaa bixaqilislaamidu inayna Muslimka ku oolin ee Bukhaariga oo qura ay ku taallo. Markaasuu mooday Bukhaari iyo Muslim inay wada wariyeenoo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey buu ina yidhi buu. Ibnu Xajar baa ku qabsanaya Imaamu Nawowiga kitaabka Arbiciinka ah qoray ayuu ku qabsaday. Laakiin waa loo jawaabay Ibnu Xajar oo waxaa la yidhi waxba ha ku qabsanin xadiidka inta faraha badan hadday ka midaysan yihiin ereyga istinaa fii quwati listinaa oo kale qaba waa ilaa bixaqilislaami e intaa lagu dhaleecayn maayo oo la odhan maayo shay una Muslim warinin buu yidhi, Muslim baa wariyey. In sha Allahu tacaala cashirkeennii culimo halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.